Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Maanta falaqaynta daawadayaashana qiimaha leh, waxaan rajeynayaa inaad daawadayaashana qiimaha leh aad sidoo kale kasoo qayb qaadataan barnaamijkan oo ay noqon doonto su-aalaha yay kula tahay. Daawadayaashana qiimaha leh, sidee ayay kula tahay ugu wanaagsan ee dalkeena aynu u dhisan karnaa dowladnimadiisa? Yay tahay dowladnimada inay dhistaan? Sideese loo dhistaa dowladnimo? Maxaase ay tahay dadka Soomaaliyeed maanta in ay ka fekeraan? Ma kula tahay se ciidan shisheeye iyo dalal shisheeye inay dalkeena inoo dhisayaan? Hadday kula tahay inay inoo dhisayaan, waa kuwa ma kuwa inoo dhisayaan? Haddaysan kula ahayn, yay tahay inay dhistaan? Sidee tahay inay dhisano? Ma diyaar garownaa oo waqtigii diyaar garowgii daldhisida ma ujeesanaa? Ma ka baxnaa qabiilka mise way inoogu badisaa oo way kugu badisaa? Arrimahaas oo dhan kasoo jawaabi kartaa 3doo daqiiqo, 4too daqiiqo ugu badnaan. Codkaagu yuu ka badanin, codkaagu ha dheeraado hana ficnaado, waayo dad badan baa daawanaya. Hadhowto codadka isku soo noqnoonaya iyo codadka dadka baabuurta wada marmarka qaarkood dhibaatooyin bay keenaan. Waxaan jeclahay qof walba isagoo degan oo fiican inuu codkaas soo dhiibto haddii ay beedmo. Lambarkaas Maraykanka halkaa ka muuqda ayaad codkaaga kusoo tuura doontaa, waana WhatsAppka. Wicitaanna ma jiro oo lambarka lama soo wici karo. Fadlan cid ma kaa qabanayso haddaad soo wacdo, laakiinse codkaaga waa la qaabilaya haddii ay beedmo. Haddaba shana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca dulanseeda qaybta saddexaad kusoo dhawaada. Jimcaha hagaagsan daawadayaashana qiimaha leh. Waxaan rabnaa barnaamijkan inaynu tusaale ka dhigano oo wadan la farageliyey. Soomaaliya horta wadamada la farageliyey calaamad bay u tahay, laakiinse masiibadu waxaa weeye cid baan waxba ka qorin, cid baan taariikhdeeda ururin, amase yacni taariikhdeedii baa la cuqdadeeyey oo cuqdad fara badan baa dhacday oo dadka Soomaaliyeed markay isqabqabsadeen wax walba way isku qabsadeen. Ummaduhu inta badan waxyaalo badan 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 way isku qabsadaan, laakiin waxyaalaha taariikhda ah ee dalka iyo dadka ka dhexeeya layskagama hor yimaado. Sababaha layskaga hor imaana ee ugu badanna waxaa weeye, hadda markaad fiiriso taariikhda dalka Jabuuti oo kale, dad badan baan wax ka weydiiyey taariikhda dalka Jabuuti. Markaad fiiriso dadka Canfarta aad weydiiso ama dadka Jabuutiyaanka Soomaalida aad weydiiso, si kala sibay kugu sheegayaan. Waxaana arkaysaa gaabka u dhexeeya ee dhinaca marka ay timaado taariikhda si ay u kala arkaan, waayo dadka Canfarta ah inta badan waxay muujinayaan kalsooni iyo cadaalad fara badan iyo xilliga gumaystaha bay intaa muujinayaan oo waa dad la yaab leh. Dadka waxaan ka hadlayaa taariikhdii xilliga gumaystaha iyo xilligii wadanka la kala qaybiyey iyo waxyaalahaas iyo dhibaatooyinka qulatooyinka. Marka waxaad arkaysaa in ay mar walba u janjeeraan dhinacaas. Marka dhaqanka noocaas wuxuu muujinayaa qoomiyad ahaan in ay wax tabanayaan oo maaragtay ay wax tabanayaan. Laakiin Carabta oo kale markaad taariikhdooda weydiiso, oo hadda tusaale ahaan ama dadyowga taariikhda hore xataa lahaa aad weydiiso, nimankan Farisiyiinta oo maaragtay Shiico u badan, xataa markaa taariikhaha aad weydiiso dagaalada waaweyn ee Carabta iyo marmar badan xataa waxay kuu qirayaan oo ku odhanayaan annaga oo Ilaahay nagu tilmaamay inaan nahnay dadkii ugu shidada badnaa dhinaca dagaal. Marka dad dagaalamo ay tahay, yacni markay timaado gacan ka hadal, Carabtaa beri naga adkaatay bay ku odhanayaan. Yacni waxay ka hadlayaan, waxa laga hadlaya waa taariikh. Fiiri marka geesinimada iyo sharaftu labadii arrimood buu qirayaa. Ilaahay wuu qiray inay geesiyin yihiin oo dagaalka ku xun yihiin ama dagaalka ku daran yihiin, haddana same time haddana in dagaal mar lagaga adkaaday ayaguna way sheegayaan. Waayo taariikhdu sideeduba dhaqanka taariikhda in la qariyo ama la duwo hal qolaa ku suntaysan ama aada u taqaana oo lagu xantaa, waana reer waana Israa'iil baa lagu xantaa. Laakiin aadanaha inta kale oo dhan inta badan taariikhda xataa tooda xun way sheegaan. Hadda tusaale ahaan Maraykanka aad aragteen oo kale, taariikhdiisa yacni foosha xun waxba kama tagaan inta badan. Waa laga yaabaa in erayada qaarkood si kale u isticmaali jiraan, u isticmaali lahaayeen, laakiin inay dad gumaysteen oo dad addoonsadeen way sheegaan. Waxyaalihii foosha xumaa ee dadka ay ku sameeyeen way sheegaan badankooda. Waa laga yaabaa erey bixinta inay ka macaaneed qaab kale u isticmaalaan. Dadkii ay wadankan ugu yimaadeen oo gumaadeen iska daa wax kale eh, xataa waxay sheegaan marka laga yimaado inay dadka gacanta ka dileen oo ay gacanta ku laayeen, xataa waxay sheegaan inay u keeneen xanuuno aysan jirkoodu iska difaaci karin oo cadaanka ku dhici jiray oo laakiin dadka kale ay ku dhici jiray. Marka arrinta taariikhda ee marka ay timaado, dad badan baan arkay oo iska riixiya ama meel kale isku qaada. Waxaad mararka qaarkood xitaa arkaysaa waxyaalahaas taariikhda Soomaalida, yacni ayaga oo inta ay xanaaqaan dadka qaarkood karkaarka weydaaranaya oo taariikho kale isku qasaya ama waxyaalo kale sameynaya. Waxaasoo dhan waa laga fiican yahay, mana aha wax saxa. Waxaana ogaataan taariikhda Soomaalidu waaba local. Markaad tirahdo hebel baa hebel oo Soomaaliya saa sameeyey, markaad nin Kenyaana ku tirahdo, Kenya dadka inoogu dhow, Dalka dalalka inoogu dhow, waxaan ka hadlayaa dal ahaan albaabka inoogu xiga, ama Ethiopia, waa adag tahay inuu ku yidhahdo inuu ninkaasi ku mashquulo reer hebel iyo gobolkee iyo filinkaasi ka yimid. Weligii ali kulama soo qaadayo. Wuxuu inuu kula doodo oo Soomaali halkaa kula doodo, laakiin adiga uurkaaga iyo cuqdadaada iyo waxaagaas hadday saameeyaan, waxba ma baranaysid, aqoonna ma yeelanaysid. Waxaa noqonaysa qof cunfi iyo meel dhow taariikhdana kaga nool, adduunkana kaga nool. Xataa taariikhda Soomaalida waxaad moodaa marar badan, waxaa arkay buug rag Soomaaliya ay qoreen iyo buug ay qoreen dad yacni caddaana oo aad arkaysid in kuwa cadaanka soconasaaba kuwan baaba Soomaalida ku dhow iyo taariikhda run ka sheegaya. Marka haddaan taariikhda dhinaca faragelinta Soomaaliya marka dib u celiyo, ujeedka araarta waa halkan. Waxa weeye faragelinta Soomaalida lagu faragelinayay 200 sannadood, 200 sannadood gudubay way taagnay, wayna sidii bayna u taagantay. Maalintii Soomaalida la taftaafay 1884-tii, markii xeebaha Obakh lasoo fadhiistay, ilaa iyo 1889-kii markii xeebaha Obakh la yimid, ilaa iyo maanta faragelin ayaa inagu socota. Faragelintaana waxaa sidii u wada xidhiirka ahayd Ingiriiska iyo reer Yurub oo Ingiriiska ugu wen yahay, tabtii bay u socotaa. Hadda fiiri, hal maalin bal u fiirso ergada ugu badneed ee Qaramada Midoobey, ninka Soomaaliya u qaabilsan iskuduwaha walba deeqaha iyo waxay dhahaan iyo ergeyga iyo ayagu badnaadaa xataa, ama qof iyagu wataan oo ay daba taagan yihiin oo soo magacaabeen. Hadda dowladdan hadeerta Soomaaliya maxay xididada ugu siibayaan Farmaajo? Maxay cunaha ugu duban yihiin? Maxay dowladnimada Soomaaliya u ligligeen berig dhaweyta oo dhan? Wax kale ma ahayn, waa Nicholas Haysom oo uu caydhiyey Farmaajo oo dowladda Soomaaliya caydhsay, oo weliba maalintii la caydhiyey barnaamijkeenu duubnay Horfadhi Media ilaa haddeerta wuu ku jiraa. Haddaad eegto, waxaa ku jirtay in haraatida arrintaa ka timaada ay ku dhici doonto dowladda Farmaajo goor ay noqotaba, waayo Ingiriisku waa gumayste gaamuray, wuxuu ma ilaawo. Gumaystuhu intuu awood leeyahay wuxuu ma ilaawo ilaa la ilowsiiyo oo uu burburo, sida Ruushka oo kale oo meesha ka baxo, Midowga Soofiyadoo kale uu noqdo oo uu tago, wuxuu ma ilaawo, ama uu jilco oo uu noqdo wadan yar oo caata ah oo runtii sida Greeg oo kale ah uu noqdo, ma ilaawo wax allaale waxa uu geysanaya, waayo awooddii saynti baa weli ku taalla. Marka gumayste sayntii ku taalla, saameyntii weli leh, codka didmada qayaxan leh, saaxiibkii Maraykan yahay, wadamada Yurub inkastay hadda sii kala jeedaan haddana weli ugu turturoon, laakiin ma fogaa karto maalmaha dhaqaale ahaanna uu wiiqmayo, saameyn ahaanna uu yaraanayo. Wax fog maaha oo maaragtay ma fogaa karto, waayo saansaanteedii baa hadda muuqata. Shaqooyinkiisi baa burburay, Yurub buu ka baxay, lacagtiisi baa sii baaba'asa, khayraadkii dalka aada ugu sii yaraanaya, waxyaalahaas oo dhanba ayaa jira. Dunidii baa isbedelaysa oo uu ka macaashi jiray ayaa sii bedelaysa. Wadamada ugu badan ee Yurub laleeyahay dhaqaalahooda tudhow uu baaba'aya, sida Greeg oo kale uu noqonaya, waa iyaga iyo Faransiiska ayaa ugu horeeya. Marka wadankaas faragelintaas soo socotay, soo socotay, soo socotay, soo socotay, xataa marmar dad badan waxay isdhihi karaan xilligii militariga ayaa dalka faragelin lagu hayn. Dalka faragelin waa lagu hayay, laakiin qaabkan uunbaa uu kala la difnaa ee militariga laftiisu khaladaad aada u badan oo ay sameeyeen ayaa jiray, oo ka mid ahaa inay cilaaqaadka dalka ee warshado badan baa dalka Soomaaliya laga sameeyey, oo ay kamid tahay warshadihii sonkorta, bariiska, cuntooyinka. Inkastoo ay fiicneed, haddana warshado dhinaca hubka iyo gaadiidka lagama sameynin oo waaweyn oo gaadiid hub soo saari karaya ama ilaa xad sida South Africa oo kale, oo markaa xataa South Africa ay lahayd iyadoo gumaysi ku jirta oo dowladda cadaanka ay lahayd oo la aaminsan yahay laga sameyn karayay. Kadibna waxayna ahayn hub iyo rasaas ahaan iyo saanad ahaan Ruush baynu ku tiirsanayn. Ruushka waynu ka baxan. Marka uu inaga baxay dagaalkii waynu ku jabna. Haddana yacni reer galbeedkii ayaanu haddana gacan u gacan haadinay. Wasiiradii la magacaabay ee ADS-kii loogu talagalay inay cilaaqaadka reer galbeedka hagaajiyaan, Cali Khaliif Galaydh iyo Sinaaye Axmed Maxamed Sinaaye ay kamid ahaayeen ragga noocaas oo kale ahaa. Maxay tay ii sheegeen? Maxay soo kordhiyeen? Waxay soo kordhiyeen inay cilaaqaadkii reer galbeedka haddana wadankii haddana ay kusoo jiidaan. Yani weligeed elehe. Markaa wadanku wuxuu ku jiray jahawareer nooca noocaas, kii baynu weli ku jirnaa, kii baynu weli ku jirnaa. Markaa dad isku tashi sameeya baa loo baahan yahay, isku tashi qaran, isku tashi qaran oo yidhaahda. Shalay waxaan ka sheekeynay boqortooyada Sacuudiga. Ninkan dhalinyarada ah ee la yidhahda Maxamed bin Salmaan, khaladaad siyaasadeed oo badan ha galo, laakiin maxay Soomaalidu tirahdaa? Gaalka dilgartiisana si waxa weeye. Yacni waxyaalaha uu guusha ka gaadhay waxaa ka mid ah isku tashiga dhinaca dalka. Shalay waxaa lagu dhawaaqay cunto ahaan dalku inuu self sufficient, inuu dalku isku filaaday oo uu cunto ahaan wadankaasi uu isku filaaday, dadka yani muwaadiniinta ahi inay ka maarmaan in cunto horta dibadda looga soo diro. Fiiri, Waa horumarada ugu waaweyn ee dunidu ay gaadho ayay ka mid tahay. Hadda dalalka Maraykanka oo kale iyo dalalka la gaajada ay dileen, dalku inuu gaajada dilo waa marka uu dalku dalagyadiisa haddana muddooyinka wax beertaan muddo koobana. Hadda Sacuudigu waxay ku dhawaaqeen taas 2030-ka. Marka muxuu doonaya? Inuu wax soo saarka dalka ee wax dhoofintu ay gaadho 70%, wax soo dhoofsiga dalkuna 10% iyo 20 ay ku dhacdo. Waayo, more aad wax soo dhoofsato ama badanaa aad wax soo dhoofsato, waa badanaa oo dhaqaalahaagii baaba'ay. Innaga hadda waad aragta, qarafka waa soo dhoofsanaa, taraqa waa soo dhoofsanaa, baasto, bariis, sonkor, yani haba sheegin warkeeda badaa. Cabitaanada dalka badankooda waa la keenaa. Waxyaalaha yare xashiishka, waxyaalaha yare loo yaqaano bagaashka loo yaqaano, maaragtay, chocolaadka ciyaalka waxay cunaan, bahalaha bagaashkan yar, alaabaha yar yar, yani qof maalinta u baahan yahay, kulli waa la soo dhoofiya, waa la keensadaa. Marka isku tashi qaran wuxuu ka yimaadaa marka in la saaro xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, beeraha iyo dalagyada, xoolaha iyo kobcintooda, wanaajinta xoolaha caafimaadkooda iyo nolosha reer baadiyaha. Hadda tusaale ahaan dowladdii Siyaad Barre waxyaalahay ku fiicin waxaa ka mid ah barnaamijyo noocaas oo kale ah bay lahayd, inkastoo markii dambe dalkii dagaalo iyo lagu jeediyey, waataan idiin sheegay barnaamijyada. Laakiin barnaamijka horumarinta reer miyiga ee la odhan jiray oo uu ku jiray xitaa ilaa aqoontooda in wax la baro, barnaamijyo noocaasa ilaa dalka oo loo sameeyo, yaa sameyn kara markaasi? Dowladnimada dad iskale baa sameyn kara. Waxaasoo mashaariica hadda aad maqashaan wasaaradaha kabka la siiyo, la taliyaasha loo soo magacaabo, mashruuciyada la keeno, dad kooban baa ka faa'iideysta, dad kooban baa ka faa'iideysta. Haddii ay dadka tuulooyinka gaadhaan hay'ado iyo deeqahoodna waxtar ma geystaan, waxyeelay geystaan. Waayo hay'adihii xoolihii bay la dagaalamayaan, dalagii dalka ayay la dagaalamayaan. Reerka Soomaaliga ah ee 60-ka neef ee ariga haysta, qiyaasta la sameeyey adduunka livestock marka standardka aad fiiriso, wasaaradda aad hadda fiiriso, wasaaradda reer miyiga ee Sacuudiga markaad fiiriso study-ga ay samaysay, reerka 60-ka neef haysta ee ariga ah, 60-kaas neef 10 neef ugu yaraan oo kamid horta way irmaanyihin, 15 neef oo ka midana waa la iibsan karaa mid mid haddaad mid rabtid. Okay, inta 15 ka midana way dhalayaan oo way dhali karaan markaas bay yidhaahdeen. Yani mogta tobankoo ka mida oo kale oo maaragtay ishee kalena waa yaryar yihiin oo waxay noqonayaan kuwo oo soo kacaya oo aarana oo hadhowto yacni maaragtay jiilkii suusan u goyn. Macnaha waxaa laga hadlayaa inay dabar go'ayn soo korayaan. Tobankoo kalena waa waaweyn yihiin oo sii duqoobayaan, meesha kasii baxayaan. Fiiri marka reerkaasi 10-ka neef ariga u irmaan yihiin, kaba soo qaad laba waxaraha jaqa jaqa ama waxay yidhahdeen waxa waa western, yani waa wax dhumay kasoo qabo ama si kale ku dhacday. Ciyaalka iyo dadka waaweyn maxay tahay, saddex afar hadday loo liso way waxaanaya. Haddii neef loo soo iibiyo, neefkaas oo loo soo siiyo, tusaale ahaan qiimeynta iyagu ay sameeyeen waa lacag badan, xooluhu xaggooda waa ku qaali. Laakiin aniga qiimeynta aan hadda anigu aan sameeyey xagga Soomaaliya, kama soo qaad neefkan $70 laga siistay, neefkaas bishaas oo dhan reerkaa ku filan. Hay'adda markaa aad sheegaysid ee ku leedahay hay'adda Qaramada Midoobey ee ahna siisa, maxay ku sii kartaa bishii oo dhan? $50 oo raashin ay ku sii kartaa. Ma $50 baad markaa noloshaadii oo dhan iyo qiyamkaagii iyo sharaftaadii iyo cisadaadii? Midda kale, xagga waxay ka fiiriyeen psychologyga ama psychiatric bay u fiiriyeen. Waxay yidhahdeen dadkaasu niyad ahaan waa dad xoola leh. Qofkan ilmahan yar wuxuu ku barbaarayaa environment iyo deegaan xoola leh, reer wax leh oo ladan oon caydh ahayn oo yacni noloshoodu caadi tahay oo madax bannaan. Qofka bini'aadanka waxa uu ugu jecel yahay waxa weeye inuu madax bannaanaado sharaf ahaan. Laakiin ninka tusaale ahaan hadday hay'addu $100 iyo ka badan ku siiso, ma madax bannaan, caydh baa tahay, qof caydha baad ku shaambadaysan tahay, liita oo maaragtay meel lagu quudiyo oo meel wax laga keenay aad aqoon la qaadanayo, weliba lacag ujeeda laga leeyahay. Marka waxyaalaha loo yaqaano isdabarka iyo xoolaha la keenay iyo wadamadan dadka xoolaha laga soo mudlufinayo waa ujeedo gaajaysiin iyo caydhaysiina oo la doonayo dadka in la caydheeyo, la cayrteeyo oo xoolaha laga soo wado oo dadku ay dalwaan oo ay kadibna dawarsadaan. Tan kale, dembiyadu ku bataan oo foolxumooyinku ku bataan. Waayo wiilasha yaryaraa haddaan waxbarasho loo dirin iyo gabdhihii waxbarasho loo dirin, maxay qabanayaan? Oo xoolana aysan raacaynin. Yacni waxaasoo dhan waxaa ka imaanaysa halise aada u waaweyn. Marka wadanka Soomaaliya waxbarashada uu u baahan yahay iyo tabarta u baahan yahay waxaa weeye, tusaalaha dadka Qaar baa magaalo raba, sooma? Xoolihii qaar baa loogu taageli waayey, sooma? Waa inay aadaan magaalooyinka xeebaha leh marka, waayo magaalooyinka xeebaha leh shaqa lagama waayo. Qof magaalo xeeb leh, xoolihii maa diiday? Haa. Waxbarasho ma diiday? Haa. Magaalo xeeb leh tag marka, baro in la xoogsado, badda gala, badda in la galo, kaluumayso, kalluun soo qabso, doon yar rag la raac. Maalinka hore dad aad la shaqaysataad helaysaayo. Soomaalidu waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah inay isla xoogsadaan. La soo xoogso walaalada, beri ka maalin adaa doon yar iyo laash yar iibsanaya, kadibna waad soo jalaabanaysaa. Waxaas oo dhan ayaa loo baa daldhisida. Daldhisidu waa noocyadaas oo dhan, in dalka dhinac kasta laga dhiso oo noloshiisa la jiheeyo. Arrimahaas oo marka ayaa qabanaya isweydiin leh. Macallimiintu keliya iyaysan ku koobnaanin inuu marka uu galaasto iskuul hoose dhexe dad ka shaqayso, iskuul dadka waaweyn fur, meelo wacyigelina fur, meelaha farsamada, macallimiinta farsamada yaqaana, dadka qofka farsamo yaqaankaahi waa macallin soconaya. Macallinku maaha kan boodhada iyo qaata uun sabuurada iyo bahashan tamaashiirta kaliya qaata maaha. Ee macallinku ninka gaadhi si loo sameeyo yaqaana waa macallin, ka faarad yaqaana waa macallin, ka kalluun yaqaana waa macallin, ka bahalka yaqaana waa macallin. Marka qof kastana mas'uuliyadda uu qabanayo hadduu si wadaniyad leh iyo shakhsiyad leh uu qabto, waddanka o dhan wuu hagaaga. Hay'adahan nimankan wasiirada ah iyo golayaasha wasiirada ah waa in ay la yimaadaan framework bedeleysa shaqadan qofkan la taliyaha ahi qabanayo, expertiga ee wasaaradda uu u qabanayo. Waxaad fiirisaan si kale oo qofkan looga faa'iideysan karo, islamarkaan uga madax banaanaan karo arrintan. Dabcan waa laga yaabaa wasaaraddu inaysan u haynin budget. Budget support baa timid iyo in la iska taageero miisaaniyad. Miisaaniyadda dalka Soomaaliya berigii ugu badneed waa tii la ansixiyey, markii ugu badneed taariikhda intii dowladda 30kii sano ugu dambeeyay dowladdu dhacsaneed, waxay ahayd 670 milyan meelaha, adigu 700 oo milyan wax ka yar bay ahayd. Qaar ka mid ah wasaarado iyo khubaro Soomaaliyeed oo Horufadhi Media ay laba fadhiisatay barnaamijyadooda qaarkood ku maqasheen, waxay sheegeen in lagu qiyaasay badda Soomaaliya 1 ilaa 2 bilyan oo dollar in laga helayo, miisaaniyadda dalkaba saddex laba jibaar ku dhow ama ka badan in laga helayo baraya. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la jiheeyo, jihayntii baa loo baahan yahay. Daldhiskuna saas ku imaanaya. Aan usoo noqdo qodobka ugu dambeeya. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden khudbadiisii uu ama hadalkii hadaljeedintiisii uu jeediyey maalintii Isniin tahay ee uu ku daafacayey wixii ka dhacay oo habeenkii dadka Geeska Afrika jooga subaxnimadii Talaada u ahayd dabcan bay ahayd, waxa uu ka jeediyey ama habeennimadii dabcan waxa uu ka jeediyey ama uu kaga hadlay waxyaala runa xaqiiq. Waxa uu sheegay saddex nuxur oo waaweyn baa hadalkiisa ku jiray. Waa marka koowaad ee Maraykanku waxa uu meesha u tegey, waa marka labaad ee wuxuu uga soo baxay, waa saddexaad ee cidda ay ahayd mas'uuliyadda inay qaataan. Saddexda arrimood waxay ahaayeen arrimo cadcad oo haddii aan la munaafaqadeynaynin warka aad iyo aad u cad, waana saddex weydii waadax gareynaya siduu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi marka horeysa Maraykanku umuu tegin dalka Afghanistan inuu dhiso. Ma caddahay warkaas mise ma cadda? Waa war cad. Wadan dhisid umaanaa tegin buu yidhi. Wixii loo tegay waa la garanaa, nacasta loo sheegi maayo. Wixii loo tegayna waanu kasoo qabanay ayuu yidhi. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi dalka Afghanistan wixii aan uga soo baxnay ama tabtaan uga soo baxnay waxaa weeye waxaanu ka gaadhnay ujeedka aanu kala ahay. Tan kale, mas'uuliyadda halkaa taallay waxaa iska lahaa inay qaataan dadkii iyo ciidamadii. Abaal weliba wuu u sheegtay kuwaas. Abaalka marka si runa la isku dhinac taagana wax badan baa ka runa. Waxaa ka runa ciidanku inay 300,000 oo askari ahaayeen Afghanistan, waa runtaas. Waxaa kaloo ka runa in qalabka ciidankaas haysteen ay nooc walba ku jireen, diyaarado Maraykanku siiyo dagaal iyo baabuur gashaaman iyo kuwo hub saanada oo tirabeela iyo tababaro qaarkood la siiyey, laakiin la tuhunsan yahay in dhinaca dhaqaalaha aan ciidanka laga noolayn oo aan laga taagin. Marka arrinta ugu weyne halkaasi ka taagan qaran dhisid umaanaa tegin halkaa waxay ka turjumaysaa waddan 20 sannadood ciidan ka dagaalamayay oo lagu dagaalamayay, saldhig u noqday kooxo loo aqoonsaday inay yihiin argagixisooyin Maraykanka iyo dunida kaleba halis ku ah. In aan qaran loo dhisin oo iyadoon qarankii la dhisin laga yimaado, layskaga yimaado, ma waxaa weeye ma arrin xaqiiqabaa Oo runtii saasay xaqiiq u tahay mise waa la samey karay? Lamaba dhisi karaynba qaran aan dad kale ka shaqeynayn horta sideedaba. Horta saa ogow, waayo Maraykanku hadduu qaran cid u dhisayo, Vietnam oo laba u kala jabneed buu qoladu la jiray qaran u dhisi kari lahaa. Ilaa dadka wadan kale ay qarannimada ayagu ku heshiiyaan oo dalnimada ayagu ay wada dhistaan oo dowladnimada iyagu ka timaado, cid u dhisi kartaa ma jirto. Laakiin nasiib wanaag wuxuuba yidhi, anugu maanaa teginba markii hore inaanu qaran dhisno. Hadalku halkaas waa ku yaraadaba. Maxaad ugu fashilanteen iyo maxaad u dhisi kari weydeen iyo doodaasba halkaasuu ku xiro. Arrintaas markaa waa arrinta ugu weyn ee aad qaadan karto uuna qaadan karo siyaasiga ku dhegan beesha caalamka oo mahad celinayna dowladnimada Soomaaliya dhisayaan, ama siyaasiga yidhi ama siyaasiga aaminsan qarannimada Soomaaliya. Dunidu wadan kastoo fashilmay iyadaa gacan qabata. Dunidu wadan kastoo fashilmay way sii fashilisaa. Etoobiya ugu dambaysa hadeerto ay saa u ligligayaan, maalin walba mudaharaadayo. Samantha Power, gabadha la yidhahda USAID haysata leh, waddanka iyaga nooga daa faragelinta kuleh. Lubnaan ayaa sanad gawa dowlad la-aana oo la xali kari la'ya. Adduunku ma dhiso dal, dal dadkiibaa dhista. Qaramada Midoobay ma dhisto, reer galbeed ma dhiso, Jaamacadda Carabta iyo ururada Islaamiga, Islamic Conference ma dhisaan dal, dadkii ayaa dhista, ummadiisa ayaa ku heshiisa. Siyaasiyiin baa usoo baxa, siyaasi meel iska laalaadiyaa yimaada, mid baa lagu dilaa, mid kalaa u dhinta, kuwo kalaa loo aasaa, ayaga u halgama, ayaga la yimaada, shacabkaa taageero oo gelbiya. Qaran, dowladnimo, Soomaalidu reer reer waa isku dhisi kartaa baan malanayaa. Masiibooyinka aan arkay waxaa weeye maamulada Soomaaliyeed ee wada reeraha ah oo dhan, reerihii waa ku heshiiyeen badankoodii, ya qoysaska dhistay baa la odhan karaa, laakiin dee qaran ma noqon kartid haddaadan yani dowladnimada iyo reernimada way kala weynta. Waa kaase hal safiir hel, waa kaase hal maxay tahay isheeg diyaarad oo military ha kuu soo degto, hal drone soo iibso, ma soo iibsan kartid, kus qaran matid, qabiil baa ta. Hal sarkaal orodoo jaamacadaha Maraykanka usoo dirso, istaraatiijiyadda lagu soo bartay ee saraakiisha Soomaaliyeed ee maanta aad aragteen oo dhan howlgabka laga dhigay ay soo wada mareen, dabcan meesha ku taallay Ukraine, maxay magaalada Ukraine ku taallay ay kasoo bixi jireen iyo magaalooyinka kale waaweynaa ee laga dhigay jiray waxbarashada, ma jirto. Yacni waxaa weeye dhibaatooyinka ina haysta ee aynu u baahna ina haysana waxaa weeye, war qaran haddaad rabtid inaad dhisatid, qaran waxaa lagu dhistaa dowladnimo, dadnimo ayaa lagu dhistaa. Lagama sugo Qaramada Midoobay. Waa phrase iyo hadal iyo halku dheg yacni aan cuntamaynin oo aan sax ahayn wey. Ma aha inaynu iska dhaadhicinno waddankeenna lacagahan lacagaha ku waayo dhexdaas waxaa jiray, waxay lahaayeen dadka qaarkood Qaramada waxay uga hadli waayeen beesha caalamka wadanka Soomaaliya lacag ku jiray. War lacagahan yaryar ee la bixinayay ciidankan AMISOM iyo ammaanka Kenya iyo Ethiopia lagu ilaalinaya haddaad run rabtaan, laakiin dowladnimo Soomaaliya iyo kala damayn Soomaaliya laguma ilaalinayo, laguma ilaalinayo. Runtaa wanaagsan, haddii Soomaaliya qiyamkeeda la ilaalinayo, waxaan u baahaa waxaa la odhan lahaa, war dadkan one man one vote ha loo ogolaado. Dalalka qaarkood baa 10 sannadood iyo 8 sannadood laga sugayey inay one man one vote gaarsiiyaan. Ma 13 bilood oo Xalimo Yarey codsatay oo ay tiri Agostadan baa one man one vote Soomaaliya ka dhici kari lahaa bay tiri. Haddeertana magaalooyinkan la leeyahay doorashooyin baa ka dhacaya, mid aysan one man one vote ka dhici karteen ma jirto. Waa teetaysan ka dhici karteen. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad idinkuna ku baraarugtaan arrintaas oo kasoo jawaabtaan kana qayb qaadataan barnaamijka dalkeenna. Sida u dhisanaa, ma dhisanaa? Ma waxaad aaminsan tahay in dal shisheeye dal uu ku dhisayo? Maxaad se ka aaminsan tahay doodan Horfadhi Media ee ah in aysan dowlado shisheeye iyo Qaramada Midoobay adduunka dal aysan dhisin? Ma tahay adigu mutacalin? Ma tahay taariikhyahan? Ma haysa dhowr dal oo Qaramada Midoobay iyo dalalka adduunka ay dhiseen oo intay iyagu isdileen wadamadii la heshiisiiyey, nabadgelyo la gaarsiiyey, la barwaaqeeyey, kadibna dowladnimo loo dhisay, laga soo tegay oo la yidhi jaaw nabadgelyo? Bal haddaad haysid nala soo wadaag haddii aad dood noocaas xitaa qabtid. Waxaan dareensiinayaa dadka laga yaabo inay barnaamijkan si kale u arkaan inay iyaguna dooda kusoo dhawaadaan barnaamijka, kaga soo qayb qaado halkaas, codkaagana soo dheeree soona koob. Amaana Allah.